Jecel oo diintooda jecel oo muwaadiniina waa. Waan boorinaynaa, waana garab taagannaha. Haddii lagu soo xadgudbo na, waxaan diyaar u nahay inaan garab siino. Wallaahi, bilaahi, tollaahi iyo taan diinta Islaamka ka baxaa igama ahan kaftan iyo ciyaar ciyaar. Diyaar baan u ahay inaan saakadan tuutaha gashado. Waxaa Yuhuud raaca ee waxa weeye dadkii gaalaynaya ee dadkoodii iyo dalkoodii iyo ummaddii muslimiinteed ka cararaya ee Yuhuudda u farabaxsanaya in laga xoreeyo deegaanada Soomaaliyeed diyaar baan u ahay. Dhallinyarada uqdiga ku beeraya, dadka kala fogeynta gelinaya, diyaar baan u ahay. Yuhuud raac in laga xoreeyo diyaar baan u nahay. Nimcaan Hilaac, fanaanka codka hallaasiga leh, waa mahadsan yahay. Nimcaan Hilaac waa haliyey Soomaaliyeed, hala taageero ninkaa. Nin legend waay, legend waay, legend waaye Nimcaan Hilaac. Waa taageeraynaa, waana garab taaganaa. Haddaad nooga baahatid garab, dhalinyarada Soomaaliyeed gebi ahaan meel walbay joogaan, haddaad garab nooga baahatidna diyaaraan kuuna, anytime available ana. Ma aqbalayno, mana aqbali doono, mana qaadanayno shacabkeenna in la kala geeyo. Ma qaadanayno in Yuhuud la hoos galo. Ma qaadanayno talagaab iyo maangaab taladiisa. Ma qaadanayno cuqdi iyo kala fogeyn iyo xumaan iyo waxaan la garanayn dad maalin kasta la niikinaya. Awowgayaa la jiray ilma dhadhalo lahaad arkayo 5 jira. Waryaada yaa waxaan idiin sheegay, qalbiyadiinna waa laga dhaqayaa. Waxaa qurunkaa laydinka dhaadhiciyey been baad dadka u sheegaysiin, dhalinyarada been baad u sheegaysiin. Cid ina dishay male. Lalab af qurunlayaal qul dulli ah, qurun ah, wasaq ah ayaa dhibaatada inii soo jiiday, in laydin duqeeya inii soo jiiday. Shalay marka laydin duqeynayay waxaa noocaanaha la arkay say u hadlayaan. Wasaq waayo. Waxaan in la duqeeya maan, in la gubay u qalmaan, in la gubo waa ina dhowdhowrayay ilaa shalay, laakiin ma laydin dhowrayo maanta wixii ka dambeeya. Fulayaal baadina tihiin. Awdalaad ka soo cararteen, Laascaanaad ka soo cararteen, Yuhuuddiina waa u fasirna wixii jiray. Qabiil maad aqoonsanaysiinaan nidhi annaga maad nasiri kartin. Waa ka laabanay taagan yihiin hadda. Siigaysigii waa ka laabanay leeyihiin. Haye, East xataa waa kanaa. Waxaa dadka la buuxiyo ka mid yahay, hoosuu joogaa, balay ka dhaamiyeen. Ani adooda say wallaahi waay weligiis yaalihiis ma arag Somaliland wax la yidhaah. Boosaasay maalahana Islaan Ciise Ismaan Maxamuud oo ku dhashay xaggaas iyo waxay u qaada Maraykanka. Waa kanaa. Haye, baktiyaa laga dhaamiyey. Ani dawada hadda hor la diiday, waa anaga waana la diiday. Haye, aniga nin Hawiyaha cambuulis iska cunayaan ah, koonfurtaasaan deganaayey, xaggeen kugu dilay? Awdal State hadda taagan, Khaatumo State taagan, waxaa imaanaya Warsangeli State. Xaggeed marka calankan lagu sidaa? Ii sheeg. Xarfaantii tiimkaasow oo Nairobi joogta maxay dhihi jireen? Ministeere saa ku jooge miyay ahayd sheekadii tiimkaasow? Alaabtii micnihii saad ku joogayaan taagana, macnaha meesha la yidhaahdo calankan xaggee la geynaa? Deegaanadeena anagu raalli kama nihin in Yuhuud la keeno. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed. Reer Jabuutiya xitaa kacay, shacabkii reer Jabuuti ayaa xitaa kacay, shacabkii reer Jabuuti xitaa kacay oo diidan. Waxaan garanaysaa isdejiya marka, isdejiya. Juqajuqayska iyo daandaansiga aawadiinna meel la fadhiista. Soomaalidana waxaan leeyahay midooba. Arrintan waa arrintiina miday laheed. Dalkeenniyaa la kala qaybinayaa, dadkeenniyaa la kala qaybinayaa, Yuhuud baa carradii soo gashay. Waa inaad mid noqotaan. Waxaan annaga waa ku kaftanaa qabiilka, laakiin qarannimadeenna kama kaftanno. Dhalinta Soomaaliyeed xalay si usoo wada kaceen waa arkaysa. Hawiye, Dir, Daarood, all waxay ku jireen heegan, isku meel bay usoo wada jeesteen. Arrintaana way ka dhiidhiyeen, wayna ka kaceen, wayna ka xanaaqeen, raallina kama aha dhaliifyada ee u arkaya macno u arkaya inay maamul jaajuusa, maamul Yuhuud raaca inay hoos galaan kuwa ama ka soo qadeeyaan kuwa nagu caynaya. War waxaan leenahay, adeer, waqti iniima hayno, waqti iniima hayno.
Waxa weeye dowladda waajib baa waxuu ka saaran yahay inay arrintaas wacyigelin dhallinyarada uga sameeyaan, inay uga digaan waxa noocaani, inay uga digaan waxa dadka ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya, dadka kala geynaya, cuqdada keenaya, dadkan fiktamiinta xoqanaya in ay qabtaan. Mid baan ii sheegayaa marka, aniga layma soo jeedsado, waa layga sii jeesadaa, layma soo jeedsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamooyinkiina macaa live soo gelaya. Haddaan anigu sii ruqaansado oo aad magacayga soo qaadiin, magaca Ilaahay ayooyinkiina soo gelay, waa idka dhaansanayaani. Dhooqaysi anaa dhalay dadka sida ilaacadiina kaliya karbaashsaan u qorayo. War iga taga, iga taga, lafihiinna igala badbaada. Ilmahan jaqafyada ah oo niyadda u dhisaydiin u camiraydiinna iga kor wada. War ciridka guduudan leh, haddii kale magaca Ilaahay waa ku biyo baxa. Iga taga waryaada, yuuse igu kiindirin ilmahan. Siilka Burco, siilka Burco, magaca Burcana waa ceebayday. GB GB dhalay oo anigu aan TikTok keensadaa tahay. Ninkii koowaadoo ku cimaamatay aniga waay basaryo dad amaan leedahay oo dhuunta kuu qooyo, dadka ku dhex keenay, ku yiri hadal Cadnaan Model kaa fujiyey aniga maahan. Waryaa, maanaad caasi ugu noqon kartaa? Ilmahaygaad ka mid tahay, caasiyaa tahay waryaa. Waxa weeye ninkii kaa fujiyey Cadnaan Model oo waxa weeye nin Soomaaliya oo biyuurahan kaa fujiyey. Waryaa, hadaad amaan leedahay oonku iri haye qaada libid halkaas aad. Waa dabaaldegteen Burcoo dhan, waa laga dabaaldegay habeenkaas, xafladaa la dhigay, milyana madaxa kaa saaray. Ubax ma igu sheegataa? Midgaantii ku dhasho was cirid gaduudane xoreen ku siina asala lasoo fadhiisata. Fiyoora ma igu sheegataa? No, anaa ku dhalay adig. Midgaan yar oo ciilan oo Subayr Awal ka baqaya oo waxa weeye labada ubaxee loo diro meesha ku ilaashadaata. Midnimo Somaliland adaan ogeyn, islaamnimo kale aan kugu jirin, bir faqiireedkaad cabta, aalkuleysta aalkuleysta aloo jig laamiga qarkiisa seexdaata, gaarigaad ku dhex jirta dhex hurdaa waryaa. Markaasaa balaayo iskaga kaaya dhigay dadka. Anaa ku aqoonaad ii moodaa aniga. Reer Burcoo dhan qashkaaga waa isiiyeen, aniga waa kaa ballaarina aniga waryaa. Manaa hawlahayga lasoo galaa sida ninka laandheeraha ee Najiib Xaahiyo kale u hadal. Daadan u hadli karin soomaa qalbadda lagaa wasaano. Markaad u tagtiina siilka Burco u qora, siilka Burco, ha siilka Burco. Dulqaad lama arko, no bir faqiireeda laga soo dhergay. Maal yaroo wiyeeraha la cabay, no lama yaqaan xataa iska barax iyadoo dhafooradu isku dunsan yihiin oo naxsan yaha lasoo fadhiisa. Hadalka xataa kaamirad la ciyaar waa sida dadka loo dhegeysto, ummadda loo ixtiraam. Su-aal baa la weydiinaya, koonfur aada yuhuud ma aaminsan tahay inay geyi Soomaaliyeed ka talida la leeyahay mogta ama calankood laga taago? Kaamirad la ciyaar waay. Wax yarkaa ilmuhu duba qaco ka yeersii niyadda u dhisaaya. Maxaa qaca adeer? Su-aasha weydiiye ka jawaab. Maxaad la garrixaynaysaa? Derbiyada madaxa ugu garacanaysaa ya nimankaasna wallaahi bilaahi tallaahi Ciro ninka la yidhaahdo, ninka la dhaho ninka odagaa ii sheeg, Muuse Biixi, he's a legend. Waxaa igu soo gaartay xog hoose in mar hore loo keenay yuhuud calankeed ma saari karo yiri, gey Soomaaliyeed kama taagi karo, no iga dhaafu dhaha, ictiraafkaas ka maqnaado dhaha. Waa xaawat, waa wax miyiga ka yimid moogta, wax miyiga ka yimid oo la taliyaal ka dhigtay noocaas Burco ka soo lugeeyey baadiyaheeda ee dameera raaca oo kaleetay meeshii keeneen. Waxaasaa la taliyey. Dhiiqaday ka macaasheen arag, dhiiqaday ka macaasheen iyo faa'iidaday ka heleen. Bal eeg iistiyaad ka hadlayda, ayeeyooyinkoodaa soo gelaya life. Anigu haddaan dhaansado iska dhaaf eastian xaarka iska dhaqini oo futadiisa usoo uraysa oo bulaacad ay tahay oo jawaan xaara eh, maca ayeydoodaa soo gelayda. Hadda ayeydood ma adkaysan karaan? Anigu haddaan afka kala furo, war waa waalantaa niyo. Afka haddaan kala furo aniga qof aamusaya male. Anigu haddaan inta adeegtaan baxaan lugahaan isa saaraa, heesa qaaciyaan dhegeysa, warba uma hayo wax TikTok ka socdo. Waa jaran yihiin. Ani kadib halkii daari alusu sagaale am garaysaay. War anigu hanuunaan inii hayaa, diintaan rabaa inaan ku soo celiyo. Munaafiqiin baad noqoteen, islaamkii baad dulmisteen, waxaad weeye yuhuud baad u gasheen.
Hanuunin wa ajara inka goobanaya iyo xasanaad. Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Waxaan idiin sheegay igama ahan xumaan aan u dhashay. Ilaahay baan u dhowaanayaa. Yuhuudda ka fogaad igaan leeyahay. Diinta ka hadasha, aayadaha Qur-aanka ma dhegaysatiin miya? Axaadiista ma dhegaysatiin miya? Waxay diintu ka tiri miyaadna dhegaysan Yuhuudda? Ya midda kale, gayga nimanka ugu badan oo ugu aqoonta badan oo waxa waa nimanka la yidhaha Samaroon Siciid. Samaroon Siciid nimanka la yidhaha, nimankaas waaye. Waxaan kale waa xoolo dhaqatay u badan yihiin. Nimankii Subayr Awalna waxay ahaayeen niman aqoon yahanaa, iyaga laftood dhaqaalana haysta, wax kala furdaami kara, siyaasadda fahmaya, dhiiqada yaqaana. Reemiyaa la keena meesha baahan, diirata anyax, wax diirata ah oo leefaya geedaha macaa fiir xaar ka soo wada uraya, wax qurunaa la wada keena meesha. De reality-ga kala hadlaya walaal, factiga la iskala hadlaya ade. Way ceebeeyeen dadkii Islaamka iyo Soomaalidii o dhan, waa ceebeeyeen. Wax reemiyaa meesha la keena. East niyahow, ninka ay tamaynaan adigu ninaan marorkiisaba u jeedin. Aniga maxaan isku sheegaynaa? Ka dhalinyarada maba u jeedo futadiisuusa arag weligiis. Reerka xataa hore ugu yaalla ma arko. Iska Burco magacaas waa tegay, liiska Burco ama siilka Burco waxaa rabtiin waa dhihi karti. Ha, liiska baabka Burco aa lala soo baxaya, bir faqiirada inta la soo cabo ayadoo indhuhu la reercayo, indhuhu kala fooraraa la soo gelaya, life cirka guduudan yahay layahay, labada daan isku dhacsan yihiin la soo gelaya life. Markaasaa innaga jamhuuriyadii lisaaqiya arisaaq kaba ogeyda cunug baahanaa tahay, meel fadhiiso qof oo tuula joogga ah. Ninkan nin maqrib iyo maqshib ka warqaba waa afarta 10 qaaradood maray, 10 qaaradood. Awaalanta adiga saddexay dadku sheegaan adduunyadu iyo shan, 10-aa la maray, 10 kuwa xitaa aakhira ku yaalla waa la tegay. Waa waalantaa walaa. Adeer, caadi iska dhig. Sideed jeeraan malag ka fakarna malag BK miya? BK naga daaya niyo. BK shalaan gacan iga gaartay ninkaas odaga ku inaan ku fogaada ma rabini. Ictiraafkiyaa la fogaada ninku, qabiilkiina waa ka tambadiyey, ictiraafkiina waa la fogaaday, saasoo Yuhuudi u dafay. Ee ninku nin xun maayo, nin qalbi fiican waaye, laakiin aad u lacag jecel yahay. Baasha xumo lacagta hawaalays. Ya sideed baasha xumo lacagtaha uu aad u jecel yahay. Maya, Najiib Xaaxi ninkaas legend waay. Ninkaas shala waa hadlay, annaga u jawaabay.